Cambaartu waa xanuun ka mid ah cudurrada ku dhaca maqaarka, gaar ahaan lakabka sare ee maqaarka. Waxaa sababa jeermiska nooca loo yaqaano fungal, kaas oo ku yimaado sababo badan oo laga hortagi karo oo aan sharxi doono. Balse marka hore, sida sawirka hortiina aad ka arkaysaan, cambaarta waxay saameyn kartaa qeybaha kala duwan ee maqaarka sida madaxa, gacmaha iyo maqaarka intiisa kale. Sida sawirada aad ka arkaysaan, waxay u muuqataa sida nabar wareegsan oo dhexda ka soo reysanayo, balse dhinacyada u fidaya, sida sawirada hortiina aad ka arkaysaan, yani sidaan oo kale. Waxaanu qof ka dareemaa cuncun iyo wax lamid ah. Waxaa ka qaadi kartaa xanuunkan ama kuugu soo gudbi karaa in qofka qaba xanuunkan uu ku qaadsiiyo, sida maqaarkii inuu isgaaro ama aad taabato xayawaanada hortiina ka muuqda haddii ay qabaan xanuunkan, ama dharka aad la xirato qofka qaba xanuunkan, ama shukumaan aad wada isticmaashaan sida hortiina aad ka arkaysaan iyo wax lamid ah qofka qaba xanuunkan, ama wax kastoo kusoo gudbi kara, sida qofka haddii cambaarta madaxa uu qaba shanlo oo isticmaal iyo wax lamid ah isticmaasho, ama sariir oo ku jiiftay aad ku jiifato oo aad wadaagteen ama isku daba marteen, haddii jeermiskan sababo kuusoo dhex raaco, sidaas ayaa ku qaadi kartaa xanuunkan. Xanuunkan wuxuu aad u gudbaa xilliyada cimilada ay kulushahay, maadaama qofku uu dhididayo, si fudud ayuu kugu qaadsiin karaa xanuunkan haddii dhididkiisa oo la socdo jeermiska kusoo gaaro ama uu ku gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa aad ugu nugul dadka aadka u dhidida, dadka nadaafadooda hagaagsanayn, dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta, dadka difaaca jirkooda oo aadka u hooseeyo, sida bukaanada lagu sheegay HIV wax lamid ah, ama si guud dadka qaba xanuunada hoos u dhiga ama dhaawaca difaaca jirka. Sidoo kale xanuunkan waxaa u nugul dadka ku nool meelaha isku raranka ah, sida xeryaha qaxootiga wax lamid ah, iyo dadka wadaaga dharka ama isla xirtay wax lamid ah. Iyo sidoo kale waxaa u nugul dadka sida aadka u isticmaalo kareemada ay ku jiraan maadooyinka steroidska, maadaama ay maqaarka waxyeeleynayaan oo kareemada la isku caddeeyo wax lamid ah. Marka si kastaba ha kusoo gudubto, haddii xaaladan aad isku aragto oo maqaarkaada wareegan oo kale yeesho, dhexda kasoo reysanaya, dhinacaha u baahay iyo wax lamid ah, meelo kala duwan jirkan aad ku aragta ama madax iyo wax lamid ah aad ku aragto, waxaa wanaagsan in la xiriirta dhakhtar. Waxaa jira daawooyin kala duwan ee loo isticmaalo, sida boomaatooyinka hortiina ka muuqda ee la mariyo. Sidoo kale waxaa jira kaniiniyo, balse dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo inaad kaniini aad qaadanayso, inuu boomaato ku siinayo wax lamid ah. Balse waxaa fiican ka hortag inaad sameyso, sida nadaafadda inaad ku dadaasho, qubayska wax lamid ah, sida dadka inaan dharka la xiran iyo wax lamid ah. Qofka haddii gogol uu ku jiiftay wax lamid inaadan ka daba jiifan oo marooyinka sariirta iska bedeshay wax lamid ah. Sidoo kale boomaatooyinka wax lamid inaadan aad u isticmaalin. Haddii aad sokor qabto iyo xanuunadan kale oo daba dheeraada, inaad iska kontaroosho ayaa fiican, maadaama aad u nuglaanayso. Haddii xayawaanadan yar hortiina ka muuqdo guriga ay ku joogaan wax lamid ah oo xanuunkan ku aragti sidaan oo kale, waxaa fiican inaad ka daaweysa ama aad iska fogeysa wax lamid ah. Dhanka daawadana, yani dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo inuu boomaato ku siinayo iyo in kaniini uu ku siinayo, ayadoo la eegayo meesha cambaarta ee ka asiibtay qofka. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii su'aalaha qabtaan, qaybta falada commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.